Hal mar la istaago, qof walba uu jimicsado. Waxaan kaloo rabaa qofka geeskaaga fadhiya inaad ku tiraahdid, "Macalin fiican baa tahay, macalin aada u fiican baa tahay, jazaaka Allahu khayran, sababtoo ah waxaad bartaa caruurteena Qur-aanka, caqiidada saxsan iyo akhlaaqda wanaagsan." Baaraka Allahu fiikum. Hala fadhiisto marka, insha Allah. Insha Allahu tacaala, presentationkayga maanta kuma saabsana oo keliya inaan anigu hadlo. Waxaan usoo istaagay meeshan maanta in aan wada hadalno xaalooyinka ka taagan dugsiyadeenna, kuwa rasmiga, runta ee waaqica, inaan ka wada sheekeysano. Waxaa la yidhi dadka waxaa ugu hadalka badan, dadka waxaa ugu hadal badan baa la yidhi dadka macalimiinta iyo dadka looyarada ah. Marka waa in macalimiinta laga wada hadalsiiyo, sababtoo ah waxaa kaloo sidoo kale la sheegaa, cilmi baaristuna ay sheegtay, meel goob walba waxbarasho ah haddii la keeno manhajka ugu fiican adduunka, goobtaas dadka hirgelin kara ama xumeyn kara waa macalimiinta iyo dadka shaqeeya. Dadka fiicneyn kara manhajka ugu xunna waa macalimiinta, dadka xumeyn kara manhajka ugu fiicanna waa dadka ka shaqeeya. Marka mar walba xalka waxaa ah dadka macalimiinta ee ka shaqeeya dugsiyada in ay wada hadlaan. Cinwaanka topic-an ka hadlayo maanta waxaa la yidhaahdaa "What Great Teachers Do Differently", macalimiinta fiificani maxay sameeyaan oo ka duwan macalimiinta kale. Marka kama hadlayo dabcan in aan comparison aan sameeyo macalimiinta fiican iyo macalimiinta xun maxaa u dhexeeya. Taas ma aha cinwaankayga maanta. Waxa weeye waxyaalo aasaas oo foundation aan is leeyahay badanaa waan hilmaamnaa ama waan ka tagnaa inaan xusuusino. Slide walba oo aan ka hadlana waxaan soo bandhigayaa xaalad ama scenario dugsiyadeena ka taagan. Waxaan rabaa in aan ka wada hadalno. Waqtiga aad buu u yaryahay, laakiinse waxaa isku daydaa in aad la fadhiisatid macalin aanan ka shaqeynin dugsiga aad ka shaqaysid. Macalimiinta fiifiican waxaa lagu yaqaanaa waxay wax ka bartaan macalimiinta kale, waxay cashar ka qaataan macalimiinta kale. Macalin kaleo galaaskiisu aada u sareeya hadday arkeen, waa u yimaadaan, way weydiiyaan, waxay yidhaahdaan, "Maxaad sameynaysaa oo ka duwan waxaan anigu sameynayo?" Macalinka marka waxaa weeye wuu cashar buu ka qaataa macalin kale. Sidoo kale calaamada lagu yaqaano macalimiinta fiican waxaa ka mid ah waxyaalaha guusha ah ee galaaskooda ama fasalkooda ka dhaca way yimaadaan, waxay la wadaagaan oo la share gareeyaan macalimiinta kale. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha macalimiinta fiifiican, had iyo jeer waxay og yihiin oo aaminsan yihiin guushu in ay ku jirto dadaalka. Macalinimada waad ogtihiin, wax la yidhaahdo ma ahan 2 plus 2 equals 4. Waa 25-ka arday ee galaaskaaga hor fadhiisa, arday walba Ilaahay waxaa weeye siba ugu talagalay inay wax u bartaan. Maskaxdu waa isku mid, sax, laakiinse ma wada hal qaanad ma wada gelin kartid. Marka waxaa lagaa baahan yahay dadaalka aad la imaanaysid ee ardayda aad ku kala duwaysid in uu noqdo dadaal markaas waxa weye mar walba aad ku baraarugsan tahay. Macalimiinta fiifiican waxay ogsoon yihiin challengeska ama dhibaatooyinka la soo gudboonaada markaas ee dugsiyada ka taagan. Uma arkaan dhibaatooyin, waxay u arkaan fursado. Macalimka marka waxa uu rabaa in uu fursadii hagaajiyo, wuxuu rabaa fursad shalay uusan arkin maanta uu ka faa'iideysanayo in ay tahay. Sidoo kale macalimiinta fiifiican waxaa lagu gartaa macalinkaas haddii xataa ay waalidiintu ammaanayaan, haddii caruurtu aad uu si fiican ugu baro, haddii uusan macalimiinta kale uu la wadaagaynin strategigiisa ama techniquekiisa ama qaababka wax u baro, uusan macalimiinta kale dhex gelaynin, macalinkaas waxaa 100 jeer ka fiican macalinka kale ee hooseeya ee mar walba raadinaya inuu waxa weeye qaabkii uu ardaydiisa kor ugu qaadi lahaa. Marka macalinka wanaagsan calaamada lagu garto waxaa kamid sidoo kale waa in la critique gareeyo ama la naqdiyo. Waxa weeye waxay la tahay wax caadi, ma xanaaqo markiiba. Anaga markii wax laga sheego, waxa weeye waalidiinta waxaad arkaysaa waalidiin aqoon laha ku jira, way u imaanayaan macalinka, waxay leeyihin, "Galaaska macalin saan wax ka bedel." Waalidkii waxa kama soo qaadayo. Marka xaaladan waxaa weeye xaalad dugsiyadeena ka dhacda. Waxaan iri Macalin Yacquub waa macalin ardayda u fiican, macalimiinta ugu horeysa ee dugsiga bilaabayna waa uu ka mid yahay. Inta awoodiisa iyo aqoontiisa ay tahayna waa uu hagar baxaa ardayda. Balse Macalin Yacquub ma jecla isbedelada. Dhowr jeer oo uu isku dayay maamulaha dugsiga inuu ku sameeyo isbedelo horumar ah dugsiga, Macalin Yacquub waxa uu noqday qofkii ugu horeeyay ee isbedelada ka hor yimaada. Macalin Yacquub wuxuu aaminsan yahay isbedelo in aan loo baahnayn, dugsigana si fiican uu u socdo. Haddii aad ahaan lahayd maamulaha dugsiga, maxaad sameyn lahayd? Sideena fakarka Macalin Yacquub uga bedeli lahayd? Waxaan rabaa in aad isla hadashaan, inta miiska kula fadhisa aad la hadashid, masaladaas aad kala hadashid.
Waa one minute waaye. Waxaan jeclahay inaan u yeero qof ka socda dugsiga Ixsaan. Haye, Macalin Fawzi, maxaa tiri? Halka adoo istaagsan kor u hadal hadda rabtid. Kolay masalada dood badan baa ka dhalan karta, laakiin waa ka soconayna. Waxaan ugu talagalay waxaa waaye scenarios dugsiyadeena ka jira. Waxaa lagu sameyn karaa case studies. Intii la fiiriyo waxaasoo dhan wax laga qoro ayaa waxaa la dhihi karaa macalinkii cusub oo ka yimaadaba dugsigaas la yiraahdo xaaladan oo kale horey dugsiga uga dhacday, halkaanaana loo dejiyey ee soo akhriso. Marka macalinka wuxuu og yahay meeluu aado, waxaa weeye xalkii uu hayaa, sidii hore loogu xaliyeyna mataqaana wuu ogsoon yahay. Waa ka soconaynaa, laakiin xaalado badan oo noocaasan soo wadaa, lasii socda insha Allah. Calaamadaha macalinka fiican waxaa lagu yaqaanaa ardaydu waxay sidoo kale baraan in waxbarashadu iyaku ay leeyihiin. Waxyaalo badan oo dugsiyadeena ka maqan weeye arrinkan, sababtoo ah hadda cunugaaga ama ilmahaaga haddii aad toy usoo iibisid oo aad tidhaahdid toygan adiga iska leh, cunugaas wuxuu dareemayaa, ilmahaas yar wuxuu dareemayaa toygaas inaan laga qaadi karin. Haddii xataa ilmo kale ay yimaadaan isku daya inay ka qaadaan, wuu la dagaalamaya ama wuu ooyaya, sababtoo wuxuu aaminsan yahay isagu inuu leeyahay. Markii shayga aad aamintid adigu inaad leedahay ownership, marka u aamintid wax kalaa imaanaya, waxaa imaanaya mas-uuliyad, responsibility baa imaanaysa, waad ka hagarbaxaysaa, waad daryeelaysaa. Marka imise anaga mida annaga oo ayaa u tusa ardaydayna in waxbarashada iyaga ay leeyihiin? Arday badan waxaa umaleysaa in dugsiga lagu soo qasbo. Arday badan waxaa weye waxaa umaleysaa haddii la dhihi lahaa maanta dugsiga wuu gubtay, way ku farxi lahaayeen, sababtoo uma aaminsan iyaku inay dugsiga leeyihiin, uma aaminsan Qur-aanka iyaku inay leeyihiin, uma aaminsan waxaa weye waxaanay baranayaan cilmigooda inay tahay. Macalimiinta fiican sidoo kale waxaa lagu gartaa waxbarashada mar walba waxay ku saleeyaan ardayda, iyaga iskuma saleeyaan. Macalinka markuu waxaa laga yaabaa in aad adigu soo baratay Qur-aanka 20 sano ka hor. Adduunka maanta la joogo sidii hore uma shaqeeyo. Ilmahani waxay dhasheen waqti adigu aadan dhalanin, waxay kusoo barbaareen meel adigu aadan kusoo barbaarin, waxay waxaa weeye aaminsan yihiin oo fikrad ay ka haystaan waxyaalo badan oo adigu aadan fikrad ka haysan. Marka waxaa loo baahanya macalinka waxyaalahaas oo dhan in uu maskaxda ku hayo oo had iyo jeer ka fakero. Xaalad jirta ayaa insha Allah soo bandhigaya hadeertaana. Waxaan rabaa inaad ka sheekaysataan hal daqiiqo. Waxaan iri Sagal waa 7 jir, waxay aaminsan tahay in maalin walba lagu soo qasbo dugsiga. Sagal waxay aaminsan tahay dugsiga inaysan fan ka helin. Sagal waxay leedahay macalinka dugsiga mar walba wuu xanaaqsan yahay, wuu qeyliyaa, wuuna canaantaa haddii xataa aan shaqo fiican aan samayno. Dhinaca kale, Sagal waxay jeceshahay iskuulka inay aado. Guriga marka ay imaatana way ka sheekaysaa waqtigeeda iskuulka. Haddii aad ahaan lahayd macalinka dugsiga ee Sagal, maxaad samayn lahayd si Sagal aad u jeclaysiisid dugsiga, fikirka qaldana aada uga saartid? Waxaan rabaa inaad isla sheekaysataan wax yar. Waxaan jeclahay inaan u yar, waqtiguu yaryahay, arrimahana waxaa loogu talagalay waqtiyo badan, balse waqtigu waa yaryahay, maamulka waa inaan adeecno. Waxaan rabaa inaan u yeero qof ka socda dugsiga Abubakar. Dhibaatadaas, mushkiladaas maxaa lagu xalin lahaa? Qof ka socda dugsiga Abubakar. Oo sax waa, ilmaha dad badan baa fikirka aaminsan, dad badan oo kasoo horjeedaan, laakiin insha Allah waa ka soconaynaa. Sidoo kale macalimiinta fiificani waxay ogsoon yihiin oo aaminsan yihiin caruurtana ay baraan waxbarashadu inay tahay long term process, long term initiative inay tahay ayay baraan. Ma aaminsana hadda dugsiyadeena waxaa ka socda Arrinkan anugu waa kasoo horjeedaa, waa caddeysanaya. Dad badan oo ila qaban inay jiraan waa laga yaabaa. Waxaa lagu leeyahay hingaada waxaa lagu dhameynaya 4 bilood, 6 bilood. Qur-aanka oo dhan waxaa lagu dhameynayaa sanad iyo bar. Marka ilmihii looma tusinayo waxbarashada tan, qur-aanka kan, cilmiga kan, diintan tan in ay tahay cilmi uu u baahan yahay noloshiisii oo dhan, cilmi uu u baahan yahay in ay tahay. Fikirkaas ilmaha maskaxdiisa way ka baxaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aan caruurteena aan dereersiino in cilmigan ama qur-aankan 23 sano uu soo degaayay, noloshaada oo dhan inta aan nooshahay waxaa weeye jadwal joogto ah inaad uga samaysid, haddii macalinku kula joogo iyo hadduu kaa maqan yahay, haddii aad keligaa tahay oo gurigaaga aad joogtid ood off ka tahay dugsiga iyo haddii aad imaanaysidba dugsiga, waa inaad schedule, jadwal joogtaa u samaysid qur-aanka. Macalimiinta fiifiican waxay kaloo ku abuuraan, waxaa la yidhaahday qofka laba shay haddii uu helo noloshiisa wuxuu ku dambeeyaa, ma garanaysaa, inuu wax badan uu samaysan karo. Caruurtan waxaa loo baahan yahay ardaydeena inaan ku abuurno jaceyl ah in cilmiga kan, qur-aanka, diinta tan ay jeclaadaan inaan ku abuurno. Waa dabci la abuuri karo. Dabeecadda waxaa weye qaarna Ilaahay baa qofka mataqaanaa ku sameeya, qaarna waa wax qofka uu kasban karo oo lagu abuuri karo caruurtu markay yarar yihiin. Marka waxaa weye jaceyl, ma garanaysaa, ku saabsan ilmihii cilmigan ay baranayaan iyo sidoo kale consistency, in joogto ay u bartaan ilaa qofkaas uu ka weynaanayo, meel walbo adduunka uu ka aado ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa grit. Marka xaaladda aan keenayo waa kana. Ibraahim waa arday 16 jir ah. Qur-aanka saddex jeer ayuu dhameeyey, dugsigana sanado badan ayuu dhiganayay. Waalidka Ibraahim waxay Ibraahim ka rabaan in dugsiga uu sii joogo oo uu qur-aanku sii barto. Ibraahimse arrinkaas waa uu kasoo horjeedaa, sababtoo ah waxa uu aaminsan yahay qur-aankii in uu dhameeyey, dugsigiina uu ka weynaaday, cilmi cusubna dugsiga uusan ka helaynin. Ibraahim doodiisa maxay ku saxsan tahay, maxayse ku qaldan tahay? Sidee baana Ibraahim looga dhaadhicin karaa barashada qur-aanka in uu yahay cilmi aanan dhammaaneyn? Marka la hadal, insha Allah, dadka ku ag fadhiya. Insha Allah waxaan jeclahay in macalimaad ka socoto dhinaca gabdhaha ay markaan istaagto. Calaykum salaam. Marka Ibraahim isagaa saxsan. Fikirkaas ayay soo jeedisay walaal. Koley fikradahan waxaa loo baahan yahay in la qoro oo, ma garanaysaa, saan soo sheegay oo kale research iyo baxthi laga sameeyo, case study laga sameeyo, hadhowtii macalimiinta ay wada arkaan. Xalku macalimiinta ayuu ka imaan karaa. Pointing u socdo saas u ah. Macalimiinta fiifiican calaamadaha lagu yaqaan waxaa ka mid ah mar walba waxay ka fakeraan, ii sheeg, classkooda. Mar walba waxay ka fakeraan ardayda sida u horumarin lahaayeen. Waxaa loo yaqaanaa in ay yihiin reflective practitioners, dad mar walba ka fakera oo waxaa weeye had iyo jeer classka si u horumarin lahaayeen mar walba ka fakera. Waxay isweydiiyaan, qofka macalinka wanaagsan waxaa lagu gartaa marka uu fasalkiisii dhammaysto wuxuu isweydiiyaa: meeqa arday ayaan maanta saameeyey? Meeqa arday ayaan maanta qur-aankii ama casharkii aan ugu talagalay maanta iga bartay aniga? Meeqa ayaa iga faa'iiday aniga? Meeqa ayaanan iga baranin casharkii maanta loogu talagalay in ay aniga iga bartaan? Sababtan xagee ka imaatay? Waay ma ardaygaa dhibka iskale? Ma anaa qaladka? Marar qaarkood anaga inaan qaladka isa saaran ayaa fiican, laakiin waa adagta inaad aragtid macalin isaga qaladka isa saaraya oo isaga is blame gareymaya, is mataqaana blame gareynaya oo dhahaya "Alla Ilahay, aniga maanta wax iga qaldaneen." Macalin dhahay wuu yaryahay, laakiin waxaa loo baahan yahay saasoo kale inaan u fakarno had iyo jeer, intentional aan noqono before aan classka soo galanin, aan soo diyaarsano casharadena, hadhowtii markaan classkan ka baxnay su-aalahan aasaaska ah aan isweydiino. Xaalad kale waa tanaa. Liibaan waa macalin aada u wanaagsan. Macalin Liibaan wadanka ayuu ku cusub yahay.
Caruurta u dhigo Macalin Liibaan dhammaantood waa caruur ku dhashay Maraykanka. Macalin Liibaan luuqadda English si fiican uma yaqaano, ardayda macalinka uu yahayna luuqadda af Soomaaliga si fiican uma yaqaanaan. Macalin Liibaan ardayda wuu u hagar baxaa, balse kama arko juhdiga uu geliyo ardayda mirihii uu ka rabay. Haddii aad ahaan lahayd maamulaha dugsiga, waxaa sheegtaa shan shay oo aad kula talin lahayd Macalin Liibaan inuu sameeyo si uu u arko arrimaha miraha juhdigiisa. One minute, insha Allah, isla sheekeysta. Waxaan rabaa inaan u yeero macalin ka socdo dugsiga Ibni Mascuud, Macalin Maxamed. Okay.
Marka koowaad, waxaa cad inuu challenge ka haysta xagga language-ka. Macallimiin waxaan ku walin lahaa inuu luqadiisa horta kor u qaado. Teeda kaleeto, weak pointyadiisana uu iska saxo oo dadka kale kala mushaaroobo, ardada ha ahaato ama macallimiinta ha ahaato. Inuu maaragtay la discuss gareeyo groupku wax barayo laftooda, sababtoo ah education fieldka waxay dhahaan macallinka lama yidhaahdo macallin maanta, waxay dhahaan macallinku waa facilitator, waa inuu ideaka ka xada ardada laftooda. Macallinka inuu maaragtay markasta isagu iska haysto showga uu iska qabsado maaha, waa inuu la discuss gareeyo.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, Macalin Maxamed. Waqtiga aad buu noogu yaryahay, waa boobsiinaynaa insha Allah. Macalimiinta wanaagsan waxaa lagu gartaa communicationkooda aad buu u fiican yahay. Haddii jeer waxay isku dayaan in markaan dhehayno communication, waxaa la yidhahdaa 85% communicationka waa body language. Marka waxaa loo baahan yahay qofka keliya ma aha hadalkiisa iyo qaabka u hadlaayo in ay cad yihiin oo ay kooban yihiin oo la fahmi karo. Sidoo kale labiskaagaa soo hoosgelaya, qaabka akhlaaqdaada iyo wanaagaaga iyo qaab macalimiinta kale. Waxaa aan sheegayn oo dhan ardayda waa observers, way ku arkayaan, way ku fiirinayaan, way ku iskaan garaynayaan. Marka arday hortiisa adigu aad ku akhlaaq xumeynaysa ama waxyaalo kale oon loo baahnayn aad ku samaynaysid, maxaad u malaynaysaa ardayga inuu noqon doono? Ama arday hortiisa aad mataqaanaa ku wada murmaysaan, maxaad u malaynaysaa inuu ardaygaas uu noqon doono? Marka waxaa loo baahan yahay saas oo kale macalimiinta markay haddii jeer marka waxaan ka hadalnaa shuruucda, haddii aad saas samayn weysid waxaa waaye ama intaas ulbaa kugu dhacaysa ama waxaa weeye fasalkaa ka baxaysaa. Waxaa la yidhahdaa macalimiinta fiican waxaa lagu gartaa mar walba expectationka fasalka u yaala ayay mar walba xoogga saaraan, ruleska iyo consequencega ma ka hadlaan. Marka waxaa laga baahan yahay inaad tidhaahdid, "I want you to sit down," mataqaanaa inaad fadhiisidaan kaa rabaa. Intaad dhihi lahayd haddaa fadhiisan weysid iska ilaali waxa kugu dhaca. Wixii laga rabay inaad u sheegtaa loo baahan yahay intii aad u sheegi lahayd wixii aan laga rabin. Ma fahmaysa? Waxaad aragtay arday hallway ku ordaaya. Badanaa waxaan dhahnaa maskaxdeena kusoo dhacda, "Ha ordin." Ardaygaa waxba umaada sheegin. Waa inaad tiraahdid "Soco," walk waa inaad tiraahdid, sababta markaas wuxuu ogsoon yahay wuxuu sameyn lahaa. Marka macalimiinta wanaagsan saasaa lagu gartaa. Xaalad kale waa tanaa. Khadiijo waa hooyo Soomaaliyeed, waxaa u dhigtay dugsiga Mursal oo 9 sano jir ah. Mursal waa arday u baahan daryeel gooni ah in la siiyo. Casharka inuu ka soo baxo Mursal aad ayay ugu adag tahay. Macalinka Mursalna ma jecla arday aan casharkiisa kasoo baxaynin inuu fasalka dhexdiisa fadhiisto ama uu joogo. Dhinaca kale, Mursal iskuulka waxaa u qoran daryeel gooni ah in la siiyo, balse macluumaadkaas hooyo Khadiijo umaysan sheegin macalin Mursal. Haddii aad tahay hooyo Khadiijo, maxaa kugu kalifay inaad macluumaadka Mursal ka qarisid macalinka Mursal? Haddii aad tahay macalinka Mursal, maxaa sameyn lahayd si aad u caawisid baahida Mursal adigoo aadan ka saaraynin fasalka? Haddii ahaan lahayd maamulaha dugsiga, maxaad ku qancin lahayd waalidka Mursal si uu macluumaadka Mursal ugu sheego macalinkiisa? Kawada sheekeysta insha Allah, kawada hadla.
Waxaan rabaa inaan u yeero macalin ka socda dugsiga Daarul Qalam. Ama macalimad ka socota dugsiga Daarul Qalam.
Su-aasha ku celi waxa laga rabo.
Waa baaragraafku uu dheer yahay, laakiin waa cunug u baahan daryeel gooni in la siiyo. Hooyadana umaysan sheegin macalinka. Maxaa ku kalifa hooyo inuusan u sheegin macalinka marka hore? Macalinkana waxa weeye ma oga, marka waxa uu rabaa arday aan casharka kasoo baxaynin inuu fasalka ku hayo ma rabo. Maxaa laga rabay macalinka inuu sameeyo markaasoo kale? Maamulaha dugsigana sidee buu arrinkaasoo kale uga u xalin karaa?
Bismillaah. Horta hooyada Soomaaliyeed la yaabi mahayo. Soomaalidu waxay u arkaan ilmahaagu wuu jiran yahay ceeb. Marka iyada waxaan isku dayi lahaa inaan ka dhaadhiciyo inuu hooyo cunugan u baahan yahay caawimaad siduu iskuulka uga helayo. Midda labaad, macalinka waxaan dhihi lahaa, macalin baa tahay, intaad rasuulkaaga ku dayato bal dhinaca naxariista u eeg, calayhi salaatu wasalaam, siduu u naxariisan jiray. Maamulkan waxaan dhihi lahaa ardayda saasoo kale ah ha loo sameeyo galaas gooniye iyo macalimiin gooniye.
Maasha Allah.
Billahi tawfiiq.
Baarak Allah. Dhacdada waa dhacdo mar walba dhacdo, aniguna aad baan u arkay. Kole macallimiinta halka fadhiya maantana way wada dareensan yihiin. Hooyada mataqaana lama eedeyn karo, sababto waxbaa ku kalifay inay qariso. Marka iyadana dhinaceeda waxaa weeye in la fiiriyo fakarkeeda, laakiin waa in laga dhaadhiciyo in macna arrinkaasoo kale uusan fiicnayn. Macallimiinta fiicani waxaa lagu yaqaanaa ama ay sameeyaan mar walba waxay xiriir fiican la dhistaan ardaydooda, ayay xiriir fiican la dhistaan. Waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii aad rabtid waxbarasho rasmi ah oo run ah oo la taaban karo in fasalkaaga uu ka dhaco, without trust, aaminitaan la-aantiis waxbarashadaas ma dhici karto. Haddii ardaygu uusan ku aaminsanayn, waxba ma bari kartid. Marka wuxuuna kugu aamin karaa ardaygaaga waa inaad marka hore xiriir fiican la yeelatid, waa inaad u tusid ardayga inaad waalid u tahay, waa inaad u tusid ardaygan inaad ka shaqaynaysid mustaqbalkiisa iyo aayihiisa, waa inaad u tusid marka ugu horeysaba macnaha in aad tahay qof raba horumarkiisa, inaad u tusid iyo wanaagiisa iyo guushiisa. Marka sidoo kale macalinka wanaagsan mar walba waxaa waa ardayda wuxuu kala dagaalamaa maskaxda iyo qalbiga ayuu kala hadlaa. Waxaba ma ahan macnaha disconnection meesha kama jiro. Marka waqtigiina waa yar yahay, laakiin xaalad kale waa tan ah. Macalin Caamir waxay isku dhaceen maamulaha dugsiga. Markii hore waxaa qaldanaa maamulaha dugsiga, balse markii dambe Macalin Caamir waxa uu go'aansaday inuu la ficiltamo maamulaha dugsiga. Macalin Caamir waxa uu go'aansaday amar walba uu soo rogo maamulaha dugsiga inuu qaadaco. Sidoo kale waxa uu go'aansaday inuu koox macalimiinta dhexdeeda ka dhex samaysto si loogu qaado maamulaha booska. Maamulaha dugsiga waxa uu go'aansaday inuu ka eriyo Macalin Caamir dugsiga. Macalin Caamirse wuxuu aaminsan yahay in maamulaha uusan ka eri karin dugsiga. Waxaa sheegtaa saddex xal oo aad ku xalin lahayd haddii aad gartooda dhex geli lahayd Macalin Caamir iyo maamulaha.
Macalin Xidig, arrintaas odayaashaa ka jawaabaya, marka odayaashaan war ka sugaynaa.
Maadaama aad tiraahdo odayaasha, adaan kuu dhaafaya inaa magacaawdid marka.
Odaynimada ama la isku waafaqi waayo, wax oday meesha ma fadhiyaan haddii la is sheeg sheegayay.
Bas qaabkayga horaan ku soconaya. Marka waxaan rabaa inaan u yeero qof ka socda dugsiga Rawda, Macalin Maxamuud laftirkiisaba.
Waxaan dooranay Macalin Shucayb.
Ay, waqtigu waan ugu yaryahay, waqtigina la ima ogola, marka bobsiye.
Wallaahi waa system adag weeye, khilaafku ma sahlana. Waxaan ku talin lahaa markaas oo kale in maamuluhu uu macallimiinta o dhan iskugu yeero si deg dega, Arrintii dhacday uu u warramo, khilaafka si u jirana uu sharxo, asagana marka koowaad uu daacad ka noqdo oo khilaafka markaa lagu soo gabagabeeyo shir macallimiintu wada fadhiyaan. Haddii laakiin la kala shishiro, nidaamkan waa fasahaadaya, lamana controli karo. Hadduu markaa guddoomiyuhu uu khaldan yahay, ha iscasilo ama nidaam u yaalo ciqaabaad ha la marsiiyo. Hadduu macalinka khaldan yahayna, nidaam ha laga dejiyo. Wallahu aclam.
Waa fikir fiican baan is leeyahay, inkastoo dad kale gacmaha ay taagayaan laftirkooda, laakiin waa ka soconaynaa. Mar walba in dadka laisku keeno aad bay u fiican tahay. Macallimiinta fiican calaamadooda waxaa lagu yaqaanaa eed ama xaq ama wax iyagu lahaayeen oo laga rabay in ay sameeyaan dad kale kuma eedeeyaan. Ma eedeeyaan waalidka, ma eedeeyaan ardayga failurekiisa, waalidka kuma eedeeyaan, kuma eedeeyaan ardayga waxbarasho la-aantiisa, waalidka kuma eedeeyaan macalin kale oo ardaygaas uu soo maray, kuma eedeeyaan dugsi kale oo ardaygaas uu ka yimaaday, kuma eedeeyaan. Macalimiinta iyagaa waxay qaataan mas-uuliyadda, iyagaa qaata. Waxay yidhaahdaan: "Ardaygan 4 saac buu ila jooga aniga ama intaasoo saacadood ila jooga. Inta awoodeeda ama karaankeyga ah waxaan isku dayayaa inaan baro, saasaanan u barayaa." Jadwal gooni ama plan gooni u sameeyaan. Wixii markaas awoodooda markay sameeyaan, wixii markaas iyaga ka baxsan intaasna dadkay la share gareeyaan, maamulka dugsiga la share gareeyaan, waalidkiiba la share gareeyaan, macalimiinta kale la share gareeyaan. Marka calaamadaha macalimiinta fiifiican ayay ka mid tahay. Macalimiinta fiifiican ma eedeeyaan maamulka. Waxaa arkaysa macalimiin fara badan oo ku dhahaya: "Haddii galaaskayga laga dhigi lahaa 18 ama 15, wax badan baan kasoo saari lahaa." Sax waaye, waaqic jiro waaye, laakiin marar qaarkood waaqic waxa waaye loo baahan yahay oo dantu ay keenayso. Sidoo kale macalinka wanaagsan calaamadiisa waxaa ka mid ah wuxuu ogsoon yahay dadku inaysan isku si wax is u baran. Marka waxaa weeye waxbarashadu inay kala duwan tahay aaminsan yihiin, qof walbana pace gooni ah inuu ku socdo ay aaminsan yihiin. Xaalad kale timaaday. Macalin Mu'min fasalkiisa hadda waxaa ku jira 30 arday, arday kalena way usoo socotaa. Macalin Mu'min si fiican ayuu wax u baraa ardayda. Ardaydu waxay la joogaan Macalin Mu'min 4 saac maalin walba. Macalin Mu'min waqtiga wuxuu ka dhammaadaa isaga oo 5 ilaa 10 arday u dhiman tahay. Maalin walba waalidiin badan ayaa u yimaada caruurtooda iyagoo casharkoodii aan kasoo bixin, wayna u sheegaan cabashadooda Macalin Mu'min. Macalin Mu'minse wuxuu aaminsan yahay waqti fiican inuu u helo ardayda, ardaydana ay wax ka bartaan isaga. Macalin Mu'min waxa uu u sheegay waalidiinta qofkii aanan ku qanacsanayn fasalkiisa inuu kala baxo ardayda. Dhinaca kale, waalidiintu waxay aaminsan yihiin ardayda in uu yareeyo Macalin Mu'min, si waqti fiican uu ugu helo ardaydooda. Haddii aad ahaan lahayd maamulaha dugsiga, sidee ugu garqaadi lahayd Macalin Mu'min iyo waalidiinta? One minute.
Deeq qodhoba.
Ma horta marka hore inaad ka wada hadashaan rabaa, ka wada hadla. Waxaan rabaa inaan u yeero macalin ka socdo Daarusalaam, dugsiga Daarusalaam. Bas. Waxaan rabaa inaan u yeero qof macalin ka socdo dugsiga Bukhaari.
Macalin Ismaaciil.
Waqtiga aad buu u yaryahay. Macalin Ismaaciil hadda u dhiibi karta.
Macalin Ismaaciil jooga.
Bismillaah. Waxay ila tahay arrimaha waqtiga ku saabsan in dee maamulka uu lahaado dugsiga xilli lasoo galo iyo xilli laga baxo. Maamulkana wuxuu ka shaqeyn karaa sidii loo heli lahaa time uu ardayga ku barto cashirkiisa. Ciladahaas oo kale waxaa xaliya maamulaha. Macalinkana wuxuu qeyb kaga noqon karaa sidii loo xalin lahaa in uu xadidan yahay waxa ardayga uu sameynayo galaaska dhexdiisa. Intaa ayaan oran lahaa.
Baaraka Allah fiik. Waqtiga aad buu u yaryahay, kii ugu dambeeyaan kusoo gabagabeyneynaa. Macalimiinta fiican waxaa lagu gartaa mar walba waxay u furan yihiin feedback iyo suggestion in la siiyo.
Marka waalid uu yimaado ama macalin kale uu yimaado ama maamulaha dugsi u yimaado, way soo dhaweeyaan, dhibaato uma arkaan. Sidii hadday aan soo sheegnay oo kale, wax walba markaa dugsiga ka dhacayo oo dhibaatooyinka ah fursaday u arkaan. Macalimiinta fiican waxaa lagu gartaa mar walba waxaa weye macalimiinta kale wax ka bartaan, ardayda xataa wax ka bartaan, waxay ka bartaan maamulka, wax ka bartaan waalidiintana sidoo kale waxbay ka bartaan. Marka mar walba waxaa tahay open minded, waa soo dhaweyneysaa. Markaa dhowti adigu wixii ku anfaco waa ka qaadanaysa, laakiin waxaa loo baahan yahay feedbacka ama suggestionka aa helaysid inaad u furfurnaatid ayaa loo baahan yahay. Xaaladdu waa tanaa. Axmed waa 12 jir, hingaadda wax yar ayuu ka yaqaanaa. Axmed waxaa la keenay fasalka Macalin Burhaan. Macalin Burhaan waxa uu go'aansaday Axmed in uusan wax kale barin ilaa uu hingaadda si fiican ugu baro. Axmed guriga marka uu joogo salaada ma tukado, haddii uu tukadana uu isku dhex qaldaa. Waalidka Axmed waxay dhowr jeer u yimaadeen Macalin Burhaan iyaga oo sheegaya Axmed si fiican inuusan u tukan salaada ama uusanba tukanba. Macalin Burhaan waxa uu ugu jawaabay waalidka Axmed: "Axmed waxaan marka hore baraynaa hingaada, kadib ayaan Islamic studieska iyo Qur-aanka u bilaabaynaa. Hingaada waa aasaas." Waalidka Axmed waxa uu rabaa Axmed in laiskugu wado hingaada iyo Islamic studieska. Macalin Burhaanna waxa uu diidan yahay fikirkaas. Xaaladda uu ku sugan yahay Axmed, maxaa xal ah oo loo heli karaa? Macalin Burhaan iyo waalidka Axmedna keebaa gar leh?
Dhinaca gabdhahaan eegaynaa markaan.
Waaya, haddii ay jirto macalimad ka socota dugsiga Irshaad, weli uma yeerin.
Anigu waxaan dhihi lahaa waalidku xaq buu leeyahay, waa waalidkaa saxsan. Marka mustawayaat inaa loo qaybiyay ahaan lahayd classkaas, mustawa awal iyo mustawa thani inuu aado. Inta hore 2 saac ha aado hingaada, macalimka hingaada ha u aado, ha u tago. Mudariska Islamic studiesna ha aado saacateenka kale, insha Allah.
Maasha Allah, saasa loo baahan yahay. Waa soo gabagabaynaynaa, intaas ayaan ku ekeenaynaa. Muhiimka ugu weyn ee maanta baan ka lahaa trainingkeena wuxuu ahaa hal hadaf oo keliya. Hadafkaasna wuxuu ahaa macalin walba inuu isaga nafsadiisa uu challenge gareeyo oo uu yiraahdo: qaabka aan wax u wado maxaan ku kordhin karaa? Qaabka aan wax u sameeyay haddii aan nidaam cusub aan la imaado, intee arday ayaan gaari lahaa ama aan waxbari lahaa? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofka detachment inuu ku sameeyo ama uu ka tago wuxuu sameyn jiray waa shay aad iyo aad u adag, laakiinse marar qaarkood noloshaada ku jirtaa. Marar qaarkood waxaa weeye waa nolol cusub haddaa rabtid ama aad rabtid waxaa weeye horumar cusub inaad gaartid, waa inaad ka tagtid qaabkii hore aa wax u wadi jirtay. Waxaan idiin sheegayaa, ilmaha markii ay ku jiraan caloosha hooyada hoose, weli aysan dhalanin, cunuga yar ee babyga ah maxaa isku haya? Hooyada iyo cunugaas maxaa isku haya? Mandheerta soo maha? Ha, mandheerta isku haysa soo maha? Ma xudunta mandheerta isku haysa? Iyadaa u ah life support. Laakiin ilmahaas yar waxa uu gaarayaa waqti loo baahan yahay xuduntaas in la jaro. Haddii aan la jarinna nafsadiisa ay khatar galayso. Waqtigaas waa waqti uu dhalanayo. Maxaa u bilaabmaya? Nolol cusub baa u bilaabmaysa. Noloshaas cusub, marar qaarkood macluumaadka anagu aan haysano oo aan haysano 20 sano, 30 sano ka hor, haddii aan ku apply gareyno caruurta hadda 2016 joogta, khatar baan galaynaa. Annaga laftirkeena khatar galaynaba. Marka waxaa loo baahan yahay in macalinku mar walba open minded uu ahaado arrimahaas oo kale. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Su-aal ma qaadan karno, macalinka aada noogu dhegin.
Next time. Macliish, waa ka xumahay. Macalin Xidig waxaa u haray ilaa 10 slides programkiisa. Program aad u dheer oo fiican buu jeedin lahaa, laakiin timekeenu aad buu short u yahay. Waan ka xumahay. Insha Allah next time baan heli doonaa, insha Allah. Waa dhalinyarada da'yarta ah oo aqoonta leh oo Islamic iyo dhinaca kaleba dhisan oo u baahana inaan ka faa'iidaysano.